Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, ayaa ka qayb galay xuska maalinta duumada ee caalamiga ah. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay shaqaalaha caafimaadka, mas'uuliyiinta hay'adaha la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, madaxa xafiiska xakamaynta duumada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Cabdi Cabdilaahi, ayaa ka hadlay xuskan.
Markaynu eegno waddankeenna, cudurka duumada adduunyada iyo muxuu ka yahay? Marka adduunyada loo eego, wuxuu ka mid yahay cudurrada dilaaga ee ahmiyadda la doortay. Markaa saddex cudur oo iminka sanduuqa caalamiga ee Global Fundka la idhaha uu caawiyaa waxa weeyaan cudurka TB-da iyo cudurka qaaxada iyo cudurka HIV-ga. Waxaanay noqotay markii la eegay wadamada Afrika xaaladahooda caafimaad ee ugu khatarta badan, markii la eegay xogta caafimaadka, waxay noqdeen kuwa xagga sare ka galay. Marka waxaa la leeyahay cudurrada Afrika ay u bukoodaan ama ay dhimashada waxa kaalinta koowaad haysta waxa weeyaan cudurrada kuwa dhaca marinka neef mareenka ee la yidhaha respiratory infectionka, acute respiratory infectionka kuwa la yidhaha ayaa ah kaalinta koowaad fadhiya. Kaalinta koowaad, kaalinta labaadna waxaa fadhiya cudurka la yidhaha shubanka. Kaalinta saddexaadna waxaa fadhiya cudurka duumada.
Mas'uuliyiin ku hadlayey magaca hay'adaha WHO iyo UNICEF ayaa geestooda ka warramay doorka ay ku leeyihiin la dagaalanka xanuunka duumada.
Aynu ku rajo weynahay inaynu xakamaynta ka gudubno oo aynu markaasi dabargoyn markaas aynu gaadhno. Saa darteedna iyadana pilotingkii markaas insha Allah wuu socdaa. Waxaanu ku rajo weynahay maalin markaas maalmaha ka mid ah inaanu markaas helno Somaliland oo ah free of malaria.
Si aan hore u sheegan, ku celinayo, xoojinayo mar labaad, in dhaqaalaha aynu iska ururino ama bulsho ahaan ama dowlad ahaan aynu ugu talagalnay inaynu cudurka ku xakamayno oo aynu ku yarayno, aynu dhammaanteen aynu ka qayb qaadanno oo aynu odoroskaa samayno. Haddaynu wada jirno oo aynu qacmaha isqabsanno, waxaan jecel lahay aynu ku guulaysanaynaa inaynu cudurkaa hakin karno, aynu ka tirtiri karno dalkeenna.
Madaxa xafiiska xakamaynta HIV AIDS, Doctor Nasra, iyo agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Cabdiraxmaan Muumin Habane, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Fariintayda wacyigelinta waxaan ku biirinayaa, aan ku xoojinayaa in ay dadku isilaaliyaan, qaniyada kaneecadana iska ilaaliyaan, iyadoo aanay kaneeca duumo keliya qaadaynine xanuuno badanoo kaleoo iminka ku hoos jira ay jirto oo iyaguna dhibaatay nagu ah.
Loo baahan yahay inaynu inagu markaa in dadkeena u sheegno oo inteena maanta halkaa fadhida haddii aynu gaadhsiino messageka aan doono la wada gaadhsiino, nin walba gurigu ka yimiday, nin walba gurigu ka yimiday, lagu dabaqo waxa xashiishka hortiisa yaalla, taayirka hoostiisa yaalla, qasacadayna taala meesha in laga qaado oo la gubo, waxaa laga yaabaa inaan ka badbaadno. Haddiise laakiin aan naqano dhegtana ka maqlo, dhegtana ka sii dayno, will be here, halkiin baynu ahaanaa ilaa weligeenna kicina mayno.
U baahannahay inaynu ku darsanno shaqaale ahaan, inagoo ku hadlaya markaa afkii gobollada, in daily activity-ga soconaya inaynu ku darsanno maalin kasta, goobaha caafimaadkana ay ka baxdo informationka dadka populationka soo booqda xarumaha, in la siiyo xogta siday wax u gudbaysaa, siday looga hortegayo iyo dawadu inay mar kasta iyo baaritaankiiba ay yihiin kuwa yaalla xarumaha.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, ayaa ugu dambeyn la wadaagay bulshada xuska maalinta duumada iyo ujeeddada laga leeyahay.
Markii hore dee waxaynu naqaanay inay duumo keliya keentee, iminka waxay keentaa xanuuno kaloo badan. Waxyaabaha iminka waddankeena ku jira ee aynu naqaano xumadda ama dengue feverka, dee waxaa qayb ka ah inay kaneecadaasi keento. Saameyno kale oo badan oo virusya ah oo parasites kaleana way sababi kartaa. Sidaa daraaddeed waa inaynu dadka ku baraarujino sida looga hortagayo kaneecadaba. Waxyaabaha lagaga hortago kaneecada waxaa kow ka ah in la xidho mara kaneecooyin, oo mara kaneecadaasi ay noqonayso difaaca kala ilaalinaya jirka iyo kaneecadu inaan isqaniinin. Waxaa ka mid ah gariimo la marsado oo sahlaya inaanay qaniini karin jirka. Waxaa ka mid ah in qashinka iyo meelaha wasakhda ay ka dhowdahay ay ku dhasho la iska fogeeyo. Waxaa ka mid ah in la daboolo biyaha iyo meelaha biyo fadhiisinka ah.
Nadaafadooda aada loo ilaaliyo, weelka biyahana aada loo daboolo.